Waxaan rabnaa inaan saxo wax badan oo hadallada qaarkood martaqaanaa waxaa jira waxyaabo isu egaa jira markii dhaqanka aad aragtid isshaabahaya marka, laakiin waa inaan hadalka markii runtiisa la helo waa in la saxaa weye, waa inaan saxnaa weeye. Beryahan waxaa jirtay Xasan Sheikh inuu dhul ka qaatay meesha la leeyahay Kenya ka qaatay, William Ruto inuu dhul siiyey. Marka dad badanna waxay loo haystay dhulkaas, macnaha Xasan Sheekh uu ku qaatay dhulkaas inay tahay kursigii gabadhii Fowsiyo Xaaji Aadan ahayd darteed in lagu siiyey. Sababto ay tahay dhacdooyinku way si u egyihiin. Gabadhii Marwe la dhihi jiro, xildhibaanadda aheedoo Majeerteen u tartamaysay golaha mataqaanaa baarlamaanada midoobay u tartamaysay, ayuu ku bedeshay dhul dalka Tanzania, ma ogtihiin? Marka taasaa loo qaatay Xasan Sheekh inuu dhul ugu bedeshay kursigii gabadhii ahayd mataqaanaa Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Laakiin warkaasu waa been, waa beenow, annagaa beenaheyna. Dhulku waa jiraa oo William Ruto ninka lahayay waa ka qaatay Ruto dhul, waa la siiyey, laakiin waa been. Xasan wuxuu la heshiiyey Jabuuti, kula heshiiyey kursigaas Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Wuxuu kula heshiiyey Ismaaciil Cumar Geelle kula heshiiyey. Xaqiiqada dhabtaa taas waaye. Waxaa kaloo dhacday marka maalin saddexaad ayuu u yeeray Fowsiyo Xaaji Aadan, u yeeray Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan buu u yeeray, madaxtooyada ugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Ka tanaasul arrintaas iyada ah, kursigaas annaga waxaan siinay Jabuuti aan u tanaasulaynaa siinay." Waa idiin soo wadaa warka, micnaha dhulka Kenya soo ku helna waa idiin sheegaa, laakiin tanaan rabaa inaan idiin macneeyo. Fowsiyo waa diiday, asaguna ilaa weliba hadal adag oo kakanow ku yidhi Xasan Sheekh. Waa wararka dhabta ah ee aan ka helayno gudaha madaxtooyada aan ka helayno waaye, kutilikuteyntu maaha, tan waa xaqiiqo waaye. Marka shiraan hadda ku jiraahe, shiraan ku jiraahe, walaalay macsalaamo, arrintaas iyadana ma tartami kartid, Jabuuti aan ka ballan qaadnay, ina dhaaf. Gabadhii waa xanaaqday, iyadoo meesha taagan, iyadoo barti taagan ka dhaqaaqay, barti iyadoo taagan ayuu ka dhaqaaqay Xasan Sheekh, meesha ugu tegey. Okay, waxaa dhacday Fowsiyo. Marka Fowsiyo waxaa qaba nin oo Habargeedi Sacad haa qaba. Odayaashii Sacad iyo Axmed Macali Fiqi iyo wixii baa la wada kacshay. Waxay dhaheen: "Fowsiyo, muddo 7 beriya naga warsug, annagaa balbeel ahaan ugu tegayna, Hawiye ahaan ugu tegayna, Xasan Sheekh ugu tegayna." Dee waxaa laga joogaa 7da beri ee qabsadeen hadda jaa 4 beri waa dhamaato, 3 beri hadda hartay. Ilaa ay haddana wax jawaaba ay gabadha ay heshay ma jirto. Taas horta waa taasi, balqabsada ogaada. Taas waa taas. Qodobka labaad wuxuu yahay dhulka William Ruto Xasan waxaa lagu siiyaa, idiin sheega, waxaa lagu siiyaa Xasan iyo William Ruto waxay ku heshiiyeen heshiiskii badda Soomaaliya iyo Kenya ee laisku dacweeyey oo la geeyey maxkamaddii Heeg la geeyey. Arrintaas iyada ah in si hoosaa qarsoodiya in lagu dhammeeyo, baddiina shidaal laga qodo oo ay saamigooda ay kala qaybsadaan yaa iyada lagu heshiiyey. Sidaas oo ku dhacay heshiiska Xasan in dhul la siiyo, Axmed Madoobena meesha laga saaro ayuu kula heshiiyey William Ruto. Waana wuxuuna rabaa arrintii badda laysku dacweyahay inuu ka tanasulo, in uu ka tanasulo ayuu rabaa. Marka taasna waa taasi, ha la ogaado oo waxaa lagu siiyey dhulka. Marka sidaasay arrintu ay tahay, taasaan rab inaan horta idiin bayaaniyo. Macnaha aan idinkugu soo galaa waxay tahay inaan idiin bayaansho arrintaas iyada ahaan rabay inaan idiin bayaansho oo aad ogaataan dhulka iskuma xirna iyo Fowsiyo iskuma xirna. Fowsiyo arrinteeda waa gaar, waa Jabuuti. Dhulkaanna William Ruto Xasan wuxuu ugu beddeshay baddii shidaalka laysku haystay inuu qaybtiisa qaato oo mataqaanaa dacwadii Heeg laysla tegay layska tuuro. Sidaasaa horta heshiisku u yahay, Soomaali ha ogaato. Mideeda kale, dadaa waxay leeyihiin qabyaaladda, qabyaaladda dad masaakiina, ciyaalkii waxaasaa la xirxiraa.
Waxaa leeyahay qabyaalad iyo hurin. Qabyaalad Xasan Sheekh midda oo waday yaa ka qabyaalad badan, yaa ka qabyaalad badan? Waad arkaysaan cid walba, dalkii dhammaa iyo militarigii iyo askartii iyo booliiskii, cid walbaba Wacaysle, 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 Wacaysle ayuu ku tixay. Kow, xilligii Farmaajo joogana dee qabyaaladdu waa arkayseen waxa ay samaynayeen, in geel inta la keena la qalahayo oo mataqaanaa ciidamada geel loo qalayo oo waa dagaalamaynaa iyo Daaroodkaan bixinaynaa iyo waa Daarood la dhahaya. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed asaana kow ka ahaa. Maalintii hoteelka laga dhahaya Farmaajo waa Mareexaan, waa fadhiya Xasan, waa sacbihay. Shirkii beesha Mudullood ee Xamar lagu qabtay ee haddaan Mudulloodnahay qarnaan nahay waa dagaalamaynaa, qorigayga cadaan wataa, qorigayga cadaan wataa, Cali Mahdi dhahay, waaba dhintee, Ilaahay ha u naxariistee, haa, qorigayga cad waa ii yaallaa. Maalinta la dhahay Xasan waa fadhiyey. Qabyaalad maysan ahayn? Taasaan qabyaalad ahayn? Taas ma xalaala? Tan ummadda sheegaysaa ma xaaraana? Annagu waxaan sheegaynaa ma xaaraana? Ma taasaa aad daahira oo mataqaana xalaal ah? Waxaas dadka wax magarata oo masaakiinta ha loo sheego. Xasan asaa qabyaaladda abuuray, asaa qabyaalad ku soo kaambeyngareeyey, asagaa dhahaya hubkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xuduudaha geeyey Itoobiya iyo Kenya lagu difaacayey ee Beled Xaawo ilaa iyo buurtaas Beled Xaawo ka hooseysa la saaray oo Kenyaatigii gabdhaha kufsanaya oo dadka dhibaaya laga nabadgalay oo diyaaradihii Kenya ee Cadcadda iyo meel kasta garaacaysa laga nabadgalay. Waa ninkii soo qaaday markuu talada dalka qabtay, soo qaaday ee soo qaada waaye ciidamada soo qaada, hubkana soo qaada waaye. Taas mayse qabyaalad ahayn? Mayse qabyaalad ahayn? Wuxuu ku soo kaambegelay soo ma ahayn Farmaajo hubkii wuxuu geeyey Gadow geeyey, Farmaajo hub Gada geey soo ma ahayn? Ma taasan qabyaalad ahayn? Waryaada, waryaan been. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay, qof walba waa xore kaleen si uu hadli kara ha u hadlo. Xaqiiqada dhabta waa in la sheegaa, wixii markhaati iyo maragla waa in la sheegaa, waa wixii dhab ah oo jira waa in la sheegaa, laakiin beenta laga fogaadaa. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, dowladdaanu dhulkeedii dhulkii boobtay, hantidii dadkay boobtay, waxa boob socda waa arkaysaan. War yaa arkay isbitaal dhan MCH oo masaakiin lagu quudihaayo oo dad masaakiin lagu daaweyhaayo inta cagaf cagaf la keena la dursho ee la yidhahda nimaa laga gaday isbitaal dowladdu ay laheedoo dhul dan guud ah? Yaa dhacday? Waxaas waxaa leeyahay yaa la sheegin, hala qariyo, yaa la sheegin maa leenahay. Waa sheegaynaa wixii jira ee dowladdana eeda xil ka saaran yahay inay isbitaallada iyo dhulka danta guuda inay xafido, eeda xil ka saaran yahay. Ma ahan dhul dan guuda in mataqaana inta la jebiyo isbitaal ku dhisan yahay oo ilmo masaakiina oo nafaqadarro hayso faleeba ku socoto, faleeba ku socoto, in lagu dunsho meesha lagu dunsho. Sharci islaan iyo mid gaal waxaas wax qaba ma lahan. Waa sharciga Xasan Sheekh ayaa qaba taas. 100 jeeraan sheegnay dowladda hadday ka digaga xegayso intay timaado inaad joojiya meeshan isbitaal ahayd, joojiya dhaca guryaha lagu haayo ee xaafadaha inta lagu la leeyahay guri kastaa $1,500 ha bixiyo oo kambaniga lacagta aruurihayana Xasan Sheekh naagtiisa ay leedahay. Ma beenaan sheegnaa? Annagaa shaqaalihii waraysanay lacagta guryaha ka qaada, annagaa waxnoo dhan idin waxaan maxay yihiin? Markaasina kambanigan waxaa iskale maamadaa iskale, iyagaa noo sheegay. Oo haddii la sheego ciyaalka shaqaalaha noo sheegee, ma dambaano beena sheegaynaa. Maxaase guryaha laga rabaa $1,500 iyo $2,000? Qof maanta qadaysan dab sida karin $1,500 bixi, haddii kale waa lagu xila laleeyahay. Ka warrama ilaada ku dhashay, ma dembiyaan galnay mase been la sheegay? War shacabka Muqdisho joogow, kaca oo iska diida dulunka iyo xaqdarrada laydinku hayo oo gacmaha isqabsada oo waad arkaysaan dulmiga socda iyo dhibaatada socota iyo xaqdarrada socota. Ha laga hortago. Dowladda wixii quman oo ay qabato oo saxana waa in lagu ammaanaa oo la yidhahdo alla leeyahay nidaamkaas waa fiican yahay. Wixii xunna waa in loo sheegaa. Haa, MCH-ka dowladda ha soo celiso guriga hadda laga dhisaya la dumiha. Hadday run sheegayso dowladda tagto meesha MCH kan, meeshan MCH ahaadee guriga laga dhisay waa la dushay ee dhismihii MCH ka hala dhiso, dadka masaakiinta loo fasaxo haddii dowladdu ay daacad taha waay. Haddaysan daacad jirina dee waa sida dhulka loo bixinayo waay. Marka salaadda maqribkaa la galay, intaasaan rab inaan idiin sheego.
Oo aan raba inaan idiin saxo arrinta Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, inaan saxaan rab, waana saxay. Saas weeye hadalkan runtiisa iyo xogtiisa, saas weeye. Marka maqribkaan dukanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin hala sheergareeyo barnaamijkan kulli, hala sheergareeyo. Waa mahadsantihiin.